Taariikhdu markay ahayd 8-da bishii lixaad 2025, abbaara 1 saac iyo bar fiidnimo ayaa waxa uu ka dhacay dil arxan darro ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan Jowhar. Dilkaasoo loo geystay arday dhiganayay iskuul, arday iskuul ahaa, kaasoo isku diyaarinayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaanka shahaadiga isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bariir ah loo geystay. Marxuumka Allah u naxariistay Munasar Gacal Barre, siduu u dhacay dilkiisu? Munasar saaxiibkiis ayuu wacday, asoo raba inuu meel adeeg ka soo qaato, kuna wargeliyey inay jiraan ciyaal ay isku dhacsan yihiin ee kaali raac. Wuu raacay. Magaalada markay sii dhex socdeen ayaa ciyaal la yar toosh ku qabteen. "Tooshka iga damiye," ayuu dhahay. Way ka damiyeen. Markii ka damiyeen, uu Munasar sii socday, hortiisana uu soo socdo laba qofood iyo soo socdaan, qof hubaysan yahay, ayaa ciyaalkii mar labaad tooshkii kasoo daba daareen. Ciyaalkii tooshkii markay kasoo daba daareen, eedeysane Deble Bool Shaafici Daahir Nuune asigoona waxba hubsan ayuu si kas ah oo kibirnimo oo jeejees ah ayuu xabad xabad ugu dhuftay marxuumkii, Allah u naxariistay. Wuu dul tegey asoo dhiigbaxayo dhulka yaallo dul tegey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Meel halisa ayay ugu taallaaye, naga wad." Meeshii la rabay inuu u fidiyey gargaar caafimaad, uu qaado geeyo isbitaal, ayuu wuxuu sameeyey asoo dhiig baxayo oo dhiiggiisu dhulka ku qubanayo dhulka yaallo ayuu halkaas ugu dhaqaaqay.
Afar nina oo laba soo horeyso, labana ay dambeyso ayaa horta naga hor imaadeen. Markay naga hor imaadeen, tooshaan igu qabtay. Marka aniga kuwa soo horeeya toosha igu qabtay, tooshka iga damiya dhahay miyo aniga ciidana waa ii jiidin, tooshka iga damiya, maxaa ka bedeli kartaa ali adoo noocaas adiga masaas dhihi kara booliis ma maatee shibaan ka dhahan lama hadlin. Marka tooshashkii haddana inay igu darteen afarta gees iga maray, labana luuqay gashay, labadana mid toosha ugu daray gees uga maray, midkaan hore mid kusoo raacsaday ee marxuumka dhimanaya, Allah naxariistay. Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay, cadow weyn aan u maleeyay soo maha, waa nin dharcada haddana aan weligiina anaga aqoon u lahayn oo caawa suur leenahay. Sidaas ayaan xabadda ku riday aniga. Wax kaloo dembi oo kale meesha kuma dhacin, weligiina isma arag, ismana aqaan, waxbana nagama dhexin aniga.
Markay xabadda yeertay, aniga waxaan ismoodayba aniga daaqadda in la iga leefay, leeraa ii shidhnaa. Isla markiiba waxaan kor aan u istaagay anigoo saas isu dayaya ee meel aan ka qoyanahay aan sii fiirinayo. Damiye daaro korkeyga ku aadan ayaan bash siiyey. Inay waxba igu aalin waa dareemay. Qorigeygana halkayga ii yiili, saasaan usoo qabsaday, daaqadda aan gees saartay anuu isku wada aadihey. Waxaan arkay rag oo ifinayo, dhulka ka ifinayo, macnaha ninka oo xabadda ku dhacday. Aniga markaa ma fahansani inuu qof meesha yaal. Waxaan islahaa marka alloor taleefanaa lagu qaadan rabaaye, taleefankii maa dhulka lagu tuuray aa la ifinayaa. Qoortaan ka daba taagay, cunug meesha laabanaan arkay, ya meel xunay uga taalaa la dhahay ee meesha go'aanuu ka qaatay yarka falka geystay. Wuu jeestay. Markuu jeestay, anigana waxaan is dhahay nin askariyaa tahay, ficilkiina albaabkaaguu ka dhacay, balaayo hoostaada timidana waa inta garaankaaga ka geyso, bashar Ilaah qalqayaa tahee. Sidii aan anigana go'aan waxaan ku soo gaaray albaabkiina aan iska soo furo oon soo daba kaco, isagoo luuqa kale kasii leexa rabo aan waxaan dhahay: "Waryaa, tilaabtaada haddaad tilaab labaad saartid, waxaad isu geysan kuguma dhicin." Wuxuu dhahay: "Warniyaabow, ninka meesha yaaloo dhintay aniga ma dilin, ninkii dilaa luuqaan ku cararay, aan soo qaban rabay. Aniga markaa waa fahansanahay adaa dilay, hore maka dhihi karo, isbaysaa noo dhexeeya ninka." Markaasaan waxaan dhahay: "Ma taqaanidoo ninka?" "Haa," uu dhahay. Markaasaan dhahay: "Iska dhaaf, isay maslaxadiisii dantiisa ay ku jirtaa inuu iskeenay. Hadduu cararay ninkan hadda oo qoyan aan qaadnay kaalay." Asaga marka qoriga shukurkuu ka haystay dabada dambe saana ugu raaracay, anigana qorigeyga garabkuu igula jiray. Attentionna waa ahaayo, aniga waxay ahaayeen ficilka Shabaab iyo dad isdilayayba markii hore ila noqdeen. Okay, markuu agteeda yimiday ee ninka aan iskula fooraarsanayn qabayno, aan qoriga u bedelay, keygiyaan inta ka saaray, kiisiyaan qabtay. "Qorigayaad iga qaaday," uu dhahay. "Ha ku dhimanaan," dhahay. Qoriga marka aan ka milkiyey kadibna waxaan dhahay: "Ninkaan qaad." Wuxuu dhahay: "Mootaan kuu doonaa, mooto ma qaadi karee."
Waxaan dhahay aniga ninkii yaa orday xataa bilaash ha idhihinaan dhahay. Aniga nin kaa fog maaha, erid banaankaanaan deganahay, intaan ka dayahay ficiloo dhan adaana geystay. Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan dhahay qaad. Wiil kaleetaa la joogay oo la socday isaga, wiilka kaleetay isaga iyo aan ku soo qaaday. Waa soo baxnay, mooto bajeeja aan markii dambe aan saaraynay. Kolkaan saarnay oo albaabyo ma lahayna oo dhinaca kaleeto oo ka fakaday oo cararay wiilkii. Intaana dadkii waxay leeyihiin anigoo laba qor isku wata, ninka yaa dilay? Qofkii hadlabo aniga ninka maadaama hubkii aan ka qaaday, haddana in hebel a yeelay aan dhaho ila xumeed, waa qarinayay. Laakiin hadduu cararayaan waxaan dhahay ninka dhibka geystay dilka waa kaa ee waryaa dhalinyaraa meesha shilka ka dhaca waa taqaanin, waa la isugu yimaadaa. Dhalinyaro isugu timidayaan waxaan dhahay ani laba qorayaan isku wadaa, mana carari kara, dhaawacna waa kale ma ii taliya. Waa mahadsantahay dhaheen, annagaad naga taqaan haddaadba qoriga ka haysatid ee dhaawacan iyo adiga isbitaal la aad. Aniga isbitaalkiyaan dhaawacii usoo qaaday oo yarka dhima doono. Dhalinyaradiyaana xabsiga saldhigga xataa keentay oo qod ka keentay.
Dhibanihii anigaas isbitaalka geeyey, gacanteedan ku qaaday, meesha xabadda kaga dhacdayna anigaa suulkayga saaray, mootadiina anaa wacay, isla markii isbitaalka anaa geeyey, ilaa iyo ditoorka gurigiisa anaa tagay, isbitaalkaan tagay, intiiba waa kasoo raadiyey. Markaan soo helna oon keenay, markii balaad buruudkiisa loo raadiyey oo wixii oo dhan aan soo hubsaday ayaan kasoo tagay. Waan soo baxay, askarigii aniga soo raacnay, qorigii oo ninka dhibanaha oo wax u geystay gacanta ku hayno ayaa waxaan tagnay guriga guddoomiyaha. Isla markii guddoomiyaha qorigii iyo tooreedii ku wareejiyey, askarigii dhibka geystay sidii saldhigga lagu geeyey.
Dama aan soo gudbinay maragyo ay maxkamaddu dhageysatay, dibimuujadana aan maxkamadda u gudbin, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeyahay uu yahay in eedeysane Debla Bool Shaafici Daahir Nuune maxkamaddu ay ku qaado qodobada iyo aayaadka aan kusoo eedeynay, isla markaana ay ku xukunto dil toogasho oo ah marxuum Ex Munasar Gacal Bare qisaastiis, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiis kale iyo cid kasta ee isku dayi lahayd fal amniga lid ku ah in aysan jirin eedeysane ama dambiile sharciga ka fakan karaa inaysan jirin, inay ogaadaan. Maxkamaddu way mahadsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.